They complain. And from where they came from, they got nothing.
Belo ku ciyaadhay Trump oo Soomaalida ka ballaariyey.
Ilhan Omar is garbage. She's garbage. Her friends are garbage. These aren't people that work. These aren't people that say, let's
Warna callaa shaydaan ku yaala, war ninkaa iskama celin karno. Carabtii Alla wax siiyey ee shidaalka soo saari jirtay baa iyagoo shindada sida aqalka cad isku shubay. Yurubiyaankii Maraykanba ka soo farcamay baa intay u tageen fadhiga ku baryaya oo le Ruusha noo jebin iyo Putin. War innagu xaggee joognaa? War ninkaa maxaa inoo ku diraysaan? Soomaali meel ay joogtaba hadalladiisaasi waa saamaynayaane. Wargeysinimada laguu sheegaya waa ishaadoo aa qaadato. Haddaa aragto qofkaa xajmi weyn, dee la iskuma doonto, waddadaa loo banneeyaa. War Trump waxaan leenahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, war inaga raali noqo. War dadkaasi ha kaa caysheen, war waxba ha soo cayrsan, war idinkuna dadka la noolaada. War ninkaasi doorashu ku yimi, kii diidanaa iyo kii ogolaaba 4 sano aqalkaa cad isagaa ku galgalanayo siduu rabo dalka Maraykanka ka yeelaya. Marka waxaan leenahay, war tartiib iska dhaaf qof soo tahriibaya. Kuwii sharciyada lahaa buu yidhi waa ka daba tegayaa. Dowladdii Soomaaliya xoogaagii mashaariicda ahaa waa ka goostay, bog iyo beerka isku dhigay ninkii Xasan ahaa. Saan warka ku hayo waa waxyaabaha keenay inuu maalina Algeria aado, maalina Morocco xogayii u diro.